Waxaa maanta bilaabmay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland, kaasoo xanuunka COVID-19 dartii looga dhigay in hal maalin laga qaado galaasyada foorka imtixaanka, halka dugsiyada dhexe ee Somaliland lagu qiimeyn doono imtixaanadii hore ee ay soo galeen. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd, Shiina Cabdi Maxamed, iyo kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada, waxaanay ku ammaaneen sida habsamida leh ee u socota imtixaanku.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekondariga ama dugsiga sare ee fasalka afraad, Ilaahay mahadii weeye. Waxaa goobta nagula sugan madaxdii gobolka, kormeerayaashii gobolka, dhammaan waa joogaan. Imtixaanku si wanaagsan oo habiyoo degan ayuu noogu socdaa, Ilaahay mahadii weeye. Waxaa imtixaanka gelayaa 42 arday.
Oo aan u kala hadhin, hadday madaxdii gobolka tahay, hadday ciidankii tahay, haddii ay caafimaadkii tahay, aan u kala hadhin sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen sidii imtixaankaasu si fiican ugu fuli lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka oo runtii mishiimadii arday kastaba lagu baadhayay ama lagu taskaraynayay ama lagu xaqiijinayay caafimaadkiisa iyo qalabkii loo gashanayay la iskaga ilaalinayay, iyaga oo wata arday walba sidaa ugu qiimeynayay intaanu fasalka gelin. Waa runtii arrin aad qiimo u leh. Waxaa kaloo arday kastaaba uu wataa qalabkii afsaarka oo uu wataan. Fasallada waxay ugu tala sidii loogu talagalay ayay runtii u fadhiyaan ardaydu.
Waxaan ku gudbin doonaa warbixin qoraala waanu siin doonaa wasiirkii agaasimaha guud. Waxaananu la kulannay hawl si fiican loo soo agaasimay oo aan madaxdii gobolka u kala hadhin.
Kii siday imtixaankan gobolka Hawd ee fasalada afaraad ee foofoorada ah oo loo bilaabay saaka 8dii subaxnimo markay tahay ilaa iminkana si fiican u socdo, aananu filayno inuu si fiican oo noogu dhammaado. Ardaydu waa aragtaan iyagoo qalabkii caafimaadka ku wada qalbaysan, shaqaysanaya, sidii loogu talagalay inay u fadhiistaana u fadhiya.
Ardaydii gashay imtixaanka ayaa iyaguna cabiray ra'yigooga ay ka qabaan imtixaanka lagu soo koobay halka maalin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta imtixaanka shantii hore si wanaagsan bay noogu dhammaadeen. Iminkana waxaa noo bilaabmay shantii dambe oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Imtixaanku aad buu fudud yahay. Guul baan rajeynaa insha Allah.
Waa imtixaan aad u fudud.
Maxaad rajaynaysaa guul ahaan?
Inaan guuleysto insha Allah, wada guuleysano.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd iyo duqa degmada Balligubadle oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxbarashada iyo caafimaadka waxay ku midaysan yihiin bulshada ugu badan, intooda badan ayaa gacanta ay ku hayaan. Annagana waajibka naga saaran ka wasaaradda caafimaad ahaan waxa weeye, ama siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo ta qaranka guud ee Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi nagu hogaaminayo, in qof waliba ogaado in xaaladiisa caafimaad inay sugan tahay.
Imtixaanka gelaya 42 arday, saa uu sheegay isduwaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashadu, aad si fiican ugu socdaa. Howlwadeenadii waxbarashada soo dirtana shaqadoodii iyo waajibkoodii ay lahaayeen ayaa haystaan, hadday ciidan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay dhammaanba ardaydii gashay imtixaanka ee maanta u fadhida.
27 tahay bishu, bishii lixaad 2020-ka, waxaa si rasmiya aanu xadhigga uga jarnay imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare. Si fiican buu ayuu u bilowday, si fiicanna insha Allah waxaanu ku Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dhammaado. Ardaydana waan hambalyeynayaa, waxaana leeyahay kuwii guul ka soo hooya ee gobolkana guul u soo hooya, qarankana guul u soo hooya, Ilaahay ha idinka dhigo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.